Ugaas Haybe Muuse oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dagaalka Cali Saahid, isagoo bulshada halkaasi ugu baaqay nabadda ilaaliyaan. Ugaaska ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay safar u dhowaan ku tagay bariga gobolka Saaxil. Waxaanu sheegay inuu halkaasi dhacdooyin la yaab leh kula soo kulmay, isagoo baaqyo kala duwan u diray maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, gaar ahaan barasaabka gobolka. Waxaanu yidhi:
Horta walaal, marka hore dadka waxaan u dirayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay maanta haddii reer Sheekh Isxaaq horta wax cid wax ka haysataa ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq horta waxaan baaq nabadeed baan u dirayaa meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay war nabadiina ilaashada, waayo cid wax ka haysataa ma jirto. Dadkaa waxa isku dhufanaya ee sidaa isugu walaaqaya waxa weeyaan waa siyaasi iyo dad dan le weeyaan. Marka waxaan leeyahay laydinka faa'iidaysanay, maadaama cid meel walba waa la wada degan yahay, ceel walba waa la wada cabaya, caws walba waa la wada daaqaya, dhulka waa la wada leeyahay, dhulka lama kala lahaa. Waar yaan laysku kiin dhufanin, wax alla waxa isku leediin iyo waxa isku haysataan soo ma jiraan, yaan laysku kiin dirin baan leeyahay. Nabadiina ilaashada. Waxa gobolka Saaxilna waxaan u tegey socdaal wax soo saaro xagga beeraha oo aan doonaynay inaanu dalka wax ka soo saarno, maadaama sixir barar iyo caqabad badani ay jirto awgeed baan u tagnay. Adigu in badan baanu soo marnay, adigu tuulooyin badan oo bariga ah oo laamiga wixii beri ka xigaa baan soo marnay. Dhulka horta marka hore haddaan tii aan u tagay ka warramo, horta dhulku waxa weeyaan dhul beereed noqonaya oo biyele oo togogle oo webiyadaa intee waxaasoo qudrad laga soo raro ka biyo badan weeyaan. Marka waxaan odhan karaa adigu xaggii farsamadii aan u tagay xagga socdaalka wax soo saarka 100% sidii dhulkii aanu doonaynay waan ku soo arkay meesha, caqabado kastaaba ha ku gadaanaadaan. Marka horta wal taas waa taa. Waxa kale oo la yaab leh oo meesha aan ku soo arkay waxaa ka mid a, horta anigu in badan maan tegin gobolka Saaxil. Waxa weeyaan waxaan ku soo arkay dhacdooyin aanan ka filayn meesha, waayo dadku waxa weeyaan marka hore waa dad aan helin wax alla wax adeega oo bulsho aan helin. Meeshu ma laha dadku iskuulla ma leh, caafimaad ma leh, wax beera oo loo qodo oo socda ma leh, yacniga wadda ma leh. Meeshu wixii Berbere ilaa Qoyto beri ka xiga waddanku waa waddan xidhan oo gadoona oo aan waxbaba tegin. Saxaafadi ma tagto, xusbiye mucaaradi ma tagaan, dad kale oo saaxiibulcaqli ma tagaan meesha. Anigu macnaheeda waan maan fahmin. Dadka markaan waraystayna waxaabay igu yidhaaheen saxaafadda iyo waxaan looma ogolo iyo arrimaha noocan oo kale ah lagama ogolo meesha. Adigu dad badan oo aan waraystay inay meesha caqabadi ka jirtoon baan u arkay. Markaa horta arrinta noocaas oo kale aan ka filayn waan kusoo arkay. Oo anigu maanta dad noocaasa gobolka Saaxil xukuma isma baan lahayn, waaba dee arrintaasu la yaab le weeyaan. Taasi waa taa. Waxa kale oo aan la kulmay arrin iyana kale oo mucjisa oo nin la yidhaaho Cabdiraxmaan Barre Caraale oo yidhi isaguna waxaan lahaa saddex halaad, saddexdii halaad waxaa laga jeersiiyey buu dayuurad. Saddexdii halaad xerada ku jira dayuurad baa beerka ku soconaysa madow oo macdan baadhaysa ayaa laga jeersiiyey. Dabeedna waxaan ku yidhi odeed markaa lagaa jeersiyey cidima kuu timi? Maya buu yidhi. Cid ma u sheegtay? Waxba laygama jawaabin buu yidhi. Geela lacag laygama siin, xaq laygama siin, afar halaad bay ahayn iyo nirig baa ii hadhay buu yidhi ninkaasu. Markaa ninkaas wuxuu yidhi gobolka waan tegey, malaa degmooyinkana wuu tegey, wax cidi waxba igama qaban buu yidhi. Arrintaasuna waxay igu noqotay arrin la yaab leh. Dayuuradda xaggee laga soo diray baan ku yidhi. Adigu nimankii ciddii gobolka qusaynaysay cid walba waan tegey, waxba laygama jawaabin buu yidhi. Marka arrintaasuna waa arrinta labaadaan ku arkay meesha ee caqabadda ahay ka jirta iyaduna, oo de waa nin dhibana ah oo miskiina oo saboola oo saddexdaa halaad lahaa oo saddexdii halaad dayuurad habeen madow gudayso beer ku soconaysa ka jiidhay oo gar iyo garow midna aan la marin. Taasina waa mucjiso labaad. Waxaa kaloo aan ku arkay meesha oo iyana ka jira, waa ogtihiin dalkeenna iminka macdan baa laga gurtaa, gobolka Awdal oo kale macdan baa laga gurtaa, Ceergaab oo kale macdan baa laga gurtaa. Qofka 5ta gram soo helo, 5ta gram waxaa lagu siiyaa bartii au ka helaa lagu siiyaa. Dadka waxa meesha macdan baa laga gurtaa, cagafyaa qoda. Waxaan ku idhi dadka ma aragteen, maxaa laydinka siistaa? Dee waxay ku leeyihin ilaa hadda qof lacag laga siiba ma jiro, waa laydin soo baarayaa baa lagu dhahaa. Xaggay ka jirtaa? 2023 baynu maraynaa macdanta laysu soo baarayaa maanta. Sababta Boorama imika shanta gram marka qofka helo bartiisa lacagta lagu siiyaa. Iyagu waxay ku leeyihiin waa laydin soo baaraya un baan lagu habeen iyo maalin dareel baa lagu wadaayo, waa laydin soo baaraya un baan lagu. Taasina dee waa mid nasiib darraa oo kale oo iyana dadkii haysataa. Marka waxa weeye waxaasoo caqabada meesha ishuwan.
Marka anagu go'aanka aan horta meesha ka gaadhay, midda koowaad horta wax beeridda, insha Allah dee waanu beeraynaa. Wasaaradda beerahana waanu la kaashanaynaa insha Allah wax soo saarka. 4500 oo beerood oo beerbiyood oo yaryar baa meesha ku yaal oo toga. Dee haddii intaa la qodaaba meeshu janno noqonaysa horta xagga beeraha ee wax soo saarkaan u tagnay. Caqabadaha kale meesha haystana waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanu ka howlgallo, haddii aanu dadkii meesha deganaan nahay inaanu ka howlgallo oo saxaafadda geyno oo wax ka soo duubno oo dadka baahiyahooda soo duubno, oo haddaanu maclano wax ku taakulan karno aanu wax ku taakulayno, oo caqabadaha si ay uga bixi lahaayeen aanu ka howlgalno insha Allah bismillahi kariim. Ugu yaraan ilaa afar saxaafadood, ilaa shan saxaafadood, ilaa lix saxaafadood, 10 saxaafadood meelaha waa ku tegaynaa insha Allah. Dee xanina way jirta meesha, xan baan ka maqlay, waxa la saxaafadda looma ogolo baa layidhi meesha. Dee saxaafaddaana waxaan ka ballan qaadayaa gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh, dee saxaafadda meesha dadka baahiyahooda ku soo duubayno. Dee waa laydin xamanaya, waxa leeyahay meesha saxaafadda uma ogoladini. Dee bal waynu eegi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Taana ninkaa taa kale, ninkaa dhibanaha Cabdiraxmaan geeliisa la waayey. Dee gobolka waa maamulo barasaab, madax buu leeyahay. Dee barasaabka gobolka Saaxil waxaan ugu baaqayaa ninka Cabdiraxmaan cadaalad ha helo, geeliisa meel ha loogu caddeeyo, meel ha loogu sheego, xaqiisii waa inuu helo Cabdiraxmaan, waayo waa nin miskiina oo saboola oo halkii ku dhashay jooga, halkii aabihii ku dhashay jooga, oo aan dayaarad garanayn oo meel laga soo diray garanayn. Marka Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay ha helo cadaalad baan leeyahay. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa.
Deegaankan aad tiri saxaafadda ma ogole, dadku ka dulman yihiin ee arrintu ka taagan tahay, waa degmadee? Magacee iyo halkee ka xigtaa? Waa degmada hoos.
War degmaba maahaba. War wad laamiga Berbere ka baxee Burcadka waxa le wixii beri ka xiga. Saxaafad miyaad aragtay Mustafa Heraro weligaa saxaafad wax ka soo duubtay miyaad aragtay? Weriye wax ka soo duuba miyaad aragtay? Wax TV laga soo duubay miyaad aragtay? Macal xusbi mucaaridi weligii muu teginba meesha. Markaan dadka hoos wareystay waxay meesha dadka waa loo ogolayn. Taana waynu tijaabin doonaa, innagaaba cagaheena ku tegi doonaa insha Allah iyo saxaafaddii oo dhammaystiran.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.